Ramadaan kariim, habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, madaafiican loo meeldayin oo lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, hooyo Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ku dhashay afar caruur oo mataano ah, ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajir ah ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo sheegay in uu ka badbaaday isku day dil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiinsi amba qaadi doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gargaar ka dejisay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, ka uu dhowaan uu ka daayay roobab xoogan oo kala xiray isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi, taa oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool halkaasi. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ah wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka Xudur iyo sidoo kale golaha deegaanka. Guddoomiyaha oo halkaasi gaarsiiyey diyaarad wada shiixnad mucaawino tankeedu uu dhan yahay 7 tan, taa uu talagalay saameynta ay ku yeelatay xaafadaha roobabkii kala xiray, isagoona dadka deegaanka xaafadaha biyaha dhex jiifa mid mid ugu tagay, sidoo kalena ka wareystay xaaladda ay wajahayaan. Bartamaha magaalada Xudur waxaa dhex yaallo biyo badan oo xaafadaha qaarna laga barakacay, waxaana sidoo kale biyaha ay saameyn ku yeesheen beero badan oo ay ka baxayeen dalagyo kala duwan. Cumar Cabdulle Maxamuud oo ah guddoomiyaha magaalada Xudur ayaa wafdiga guddoomiyaha ugu warbixiyey xaaladda Xudur, isagoona ugu mahadceliyey Hay'adda SoDMA oo soo gaarsiisay gargaar.
Iyo haambooqdan mayl erays xaafada Buulow iyo meelogi biyo galeeno dadkii oo mayl erays ku qaxeeno oo waxyeelada deertiis iyo haambooqdan yaninka koyan gargaarna sheenan intaas inku badanna sheena doona haddii ilaa yar eedyada unku mahadnagaan sida sharafta leh oo iyo mayl erays may buaha baaqi un anjeedin haninku ku jawaaben oo waan ninka koyan eedyada unku mahadnagaana. May rajeeyane mayl erays roobab oo anta ku badan oo ku khayr badan inta Ilaahay ninsheena bulshada ka dhaqan xaafadan Buulow mise degmada Xudur na may rajeeyane haddii Ilaahay eranti oo mayl erays iyoona lan alaala lanki waxyeelo deerti iyo dhati horta inis gargaaran madaas ku diba mayl erays gargaar meel kale ya yal yal kuweydiye. Hay-adana eedeedan kama hasanta mayl eraysada oo mayl era haan ku jawaabtay baaqi haan ku jawaabtay.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo dhex tagay xaafadaha biyaha ee Glen ayaa dadka u sheegay in dhibka ay la qaybsanayaan, haataana uu keenay gargaar hordhaca, kuwa kalena ay dabcan keeni doonaan.
Maanta aan indhahayna ku aragnaa runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada markii horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay'ad SoDMA ahaan, runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horraysa waayey sidii la ii magacaabay.
Laakiin SODMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay-adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan roobka, oo roobkan marna biyuhu inay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan program ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayna, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda haystaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadku iyo abaartu ay haysato.
Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in Xudur ay u baahan tahay garab istaag, si gaarana wuxuu ugu mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis wuxuu run ahaantii maalmihii u dambeeyey u taagnaay asaga iyo madaxweynaha qaranka sidii arrintan looga jawaabi lahay. Howlaha ay ka shaqaynayaan arrimahan qeybaha ugu badan ay ahayd. Aniga iyo Maxamuudna culays nagu saaray, annaga inkastoo ay shaqadeena tahay haddana idin imaano. Waan u mahad celinayna madaxda qaranka, ayagana kaalinta iyo sidii hawsha aan hayno ay noogu fududeynayaan. Gudda waa mahadsan tahay, maamulka degmada ugu mahad celinaa, ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaa iyo beesha caalamkaba dadkan in garab la siiyo. Xaaladdii ku jira xaalad adag waaye, in garab la siiyo. Biyahan meesha hadda annaga aan taagannahay ilaa magaalada dhammaadkeed ilaa beeraha waa is haysataa, dhul weyn ay biyaha galeen.
Xiise dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood kadib markii madaafiican loo meeldayin lagu garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Kadib dagaal xooggan oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa la magac baxay SSC, waxaa tiro madaafiica ay ku dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka Birjeex ee gobolka Mudug ee tegay dagaalka magaalada Laascaanood, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Xirsi Tahliil, ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen saldhigyada ciidamada SSC, islamarkaana dagaalka ay la galeen ay gaadiid uga gubeen. Waxa uu sheegay sarkaalka in weerarka ay ku soo qaadeen kadib tiro madaafiica ay u qaybiyeen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaarkood burbur xooggan u geystay xarumaha maamulka ee magaalada Laascaanood iskuna hanjabeen, isagoona sheegay inay ka guuleysan doonaan. Wararka ee heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in goobaha lagu dagaalamay inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ka soo gaaray, iyadoo tiro hoobiyaal ah ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Mareykanka ee warar ka soo baxaya loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta afar caruur oo mataano ah waxa ay ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, dhacdadaasi oo ugub ku noqotay dadka ah ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah, taasi oo markii ugu horeysay oo Soomaaliya lagu arkaa. Hooyo Maryan Maxamed Xasan ayaa maanta afar caruur ah oo mataano ah waxay ku dhashay isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Hooyo Maryan oo asalkeeda kasoo jeeda magaalada Cadale ee maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi aysan lahayn xarumo caafimaad, taasi beddelkeeda dhibaato badan ay kasoo mareen gaaritaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si ay halkaasi ugu musho. Hooyo Maryan oo la hadlaysay warbaahinta ayaa cod sare ku dalbatay in la garab istaago.
Waa fiicanaha, alxamdulilaahi, waa lay adeega, waana fiicanaha hadda, alxamdulilah. Waxbana igama hadlaysna hadda, waa wax walba waa lay suubiyey, waana lay sharfay, waana lay caawiyey, alxamdulilah. Waan Ilaahina waa i caafiyey, haddana Allah ina caafiyo. Kuwa kalaa iga horreeyey, waa xoogaa adiga da'dii 10aad waa, alxamdulilah. Waa ma Ilaahayna waa ii dhib yareeyey, haddana waa ii dhib yarey jiray, haddana waa ii dhib yareeyey. Laba wiil aa iga horeysa.
Marka waa mahadsantihiin, waana laygu dadaala, waana idin duceeya anigana. Khayr Allah idin siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya inay, alxamdulilah, Ilaahay hana caafiyo, iyaguna wax ii qaban karaan ii qabtaan, ina soo duceeyaan, ina caafiyo. Saasaan idinku salaamaa.
Ma dareensaneen afar cunug mataana in calooshaada ay ku jiraan kahor intaadan umulin oo dhakhaatiirtiina kuu sheegay?
Taqaadiirta midda ugu horeyso meeshaana imid aniga, markaas kabacdiyaa lay sheegay.
In afar mataana.
Culeys fara badan waa dareemaya, laakiin si lay haysta ma ogeynin.
Marka farqi u dhexeeya mataanihii hore aad u dhashay iyo kuwan oo hadda aad
Hee.
Culays markii la fiirsho, markii la fiirsho.
Haa, waa kala culeys badan yihiin, waa dareemi kartaa adigaba.
Afar gabdhood markuu dhalatay.
Iya.
Mise weli waa?
Magacay waxaa looga rabaa gabdhihii oo saakay iga howlgalaya looga rabaa, waxay ka u bixihayaan.
Dhanka kale, maamulaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Marwe Fartuun Shariif, oo la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay inay dhacdadani tahay mid dhif iyo naadir ah tan iyo xusuusteeda, ka maamul ahaan iyo isbitaalka gobolka Banaadir ahaana ay tahay mid ugub ku ah. Waxaanay sheegeen inay mudnaan gaar ah ay u leedahay ka maamul ahaan iyo ka isbitaal ahaan.
Maama Maryan Maxamed Xasan oo xalay waqti aroortii hore isbitaalka soo gaartay, isbuucii horena kombyuutar halkan lagu saaray. Waxaa farxad noo ah in Ilaahay u fududeeyey shaqaalaha isbitaalka iyo umulisadii dhalisay iyo dhaqaatiirtana ay farxad gaar u tahay in markii ugu horreysay isbitaal Banaadir afar cunug oo mataana ah weliba si dabiica ku dhashay. Caruurta badanaa mataanaha ah qalin ayay ku dhashaan, badanaa waxay u badan yihiin complication ama caqabado ayay ku dhalaan. Weliba waxay ku dhashay xaalad dabakeen ah. Ilmaha markay dhalayaan qaar positionkay kusoo baxayaan, qaar madaxkeen, hadba way kala duwan yihiin. Marka ilmaha waxay ku dhasheen dabakeen. Waa nasiib in ay umulisadaas iyo dhaqaatiirtaas ay dhaliyaan. Waxay ahayd xirfad gaar ah oo ay leeyihiin isbitaalka Banaadir. Waa ku ammaaneynaa, waana ku bogaadinaynaa. Hooyada way noo caafimaad qabtaa, caruurta way noo caafimaad qabaan. Si mug weyn laha loo soo dhaweeyey, saa arkaysa qorka waa loo xardhay, adeeg bilaash aha loo qabtay. Waana isbitaalka wuxuu u taagan yahay inuu badbaadada caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay idinkiis inta uuna karansiiyo inta karaankeenna ah. Isbitaalka waa isbitaal wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Adeegkii aan qaban lahayn kii ugu mudnaa inaan qabanno aaminsanahay. Farxadda naga muuqataa dareemaysaa dhammaan bahda caafimaadka Banaadir haddii aan nahay. Maamada waa soo dhaweyneynaa. Waxay ka imaada magaalada Cadale oo runtii aada uga fog magaalada Muqdisho, intaasoo kilomitir waxay usoo jartay inay isbitaalka Banaadir adeeg usoo doonato. Taasna waxay noo sii ahayd farxad gaar ah. Alxamdulilah, caruurta Ilaahay hala koriyo, waan ka warqabeynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa marka inay garab istaag iyo gacan weyn ka geystaan nafaqada iyo hooyada aad yacni iimaankeeda u sugan yahay, alxamdulilah, ku qanacsan. Haddana in aan la dhihin hambalya keliya iyo duco, laakiin waxay mudan yihiin in hay-adaha iyo inta ay quseyso, maxaa la dhahayay, garab istaagga hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha haweenka, wasaaradda caafimaadka, kulligood inay ka warqabaan.
Hooyo Maryan oo afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Baraha ay bulshadu ku xidhiidha ayaa ahaa dhacdadani lagu hadalhayay tan iyo markii ay soo ifbaxday, waxaana dadka qaar ay u muuqdeen kuwa ku maadaysanaya. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa waxa ay howlgal wadajir ah ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayna suurtagal tahay in ay weerarada falalka amniga lidda ku ah ay kordhiyaan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska Midowga Afrika ee ku-meelgaarka Soomaaliya ATMIS iyo kuwa booliska Soomaaliya ayaa si wadajir ah u kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u xakameeyaan falalka lidka ku ah ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxa saraakiil uu hogaaminayay madaxa kooxda ATMIS iyo sidoo kale Cali Maxamed Cusmaan oo ah madaxa howlgelinta saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sameeyey howlgallo baaritaana oo isugu jiray baro kontarool oo deg deg ah oo la dhigayo wadooyinka waaweyn, wadooyinka gala xarumaha dowladda iyo xafiisyada. Booliiska ATMIS iyo kuwa Soomaaliya ayaa sidoo kale roondo wadajir ah waxa ay ka wadaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Oo qayb ka ah dadaalada lagu dhisayo tayada ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in toddoba xabadood oo lagu dhuftay gaariga maalintii Khamiista ay socdeen mudaharaadyo loosoo markaasi lagaga soo horjeeday dowladda Kenya. Waxaana uu sheegay in taasi ay ahayd iskuday naftiisa lagu doonayay. Waraysi uu siinayay warbaahinta ayuu waxa uu ku sheegay Master Raila Odinga uu ku sheegay in boolisku ay beegsadeen gaariga iyo sidoo kale kuwo kale oo ay la socdeen hogaamiyayaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhan ah xaafadaha Eastleigh ee magaalada caasimada ah ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey booliska in ay beegsadeen xafiisyada intii ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo William Ruto. Waxa uu sidoo kale ku andacooday in ay jiraan qorshayaal lagu weerarayo xafiisyada kooxda hormuudka u ah ee adeega warbaahinta Raila Odinga ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in caalamku uu dhaliilay in ay iska indhatiraan xadgudubyada ka dhanka ah ee xuquuqda aadamaha, waxaana uu sidoo kale sheegay in mucaaradku ay qaban doonaan mudaharaadyo waaweyn 3da bisha Abriil. Lix wariyo oo kuwacna sidoo kale ku dhaawacmay mudaharaadyadii Khamiistii, taasi oo ka hor oo markaasi kor u qaadaysa tirada shaqaalaha warbaahinta ee ku dhaawacmay tan iyo markii uu mudaharaadkaasi ka bilowday isbuucii hore. Raila Odinga waxa uu sidoo kale aada uga walaacsan yahay sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta. Ilaalinta xorriyadda saxaafadda, badbaadinta iyo sidoo kale waa tiir dhexaadka dimuqraadiyadda, ayuu yiri Raila Odinga. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.